Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ay dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo maanta qaybo ka mida warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay colaadda deegaanka Ceel Afweyn ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi degan. Waxa uuna baaq nabadeed u diray labadaasi beelood.
Reer Sanaag ama reer Ceel Afweyn horta marka hore way ceeboobeen, Somalilandna way ceebeeyeen. Runtii waxaan dhaqan inoo ahayn oo dalkeenna aan ka jirin dad ehela oo intaasoo jeer isweeraray oo isdhiigtallaalay oo isdhalay oo inan iyo abtigii iyo seedigii iyo runtii inaabtigiiya, waa dhaqan aada u xun. Cadowga Somalilandna way ka farxiyeen, reer Somalilandna runtii way ka nixiyeen. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, waad ceebowdeen, nolol idiin hadhay ma jirto, magac xumo idiin hadhay ma jirto. Magacii Somaliland ee runtii nabadda iyo horumarka ku suntanaana waxa weeyaan baal baad ka madoobayseen, baalkii bari ayaad ka madoobayseen. Runtii Somaliland waxay ku suntan tahay horumar iyo nabad adduunyadu inugu majeerato. Runtii nimcadaa Ilaahayna siiyey, quruxdaana aynu ku gaadhnay. Baaqa halkan aan uga dirayo reer Sanaag waxa weeyaan, dad walaalaa baa tihiin. Maanta ceeb adduunyo iyo mid aakhiro midna idinma dhinna. Aakhirana waxba uma yaalaan inta ka shaqaynaysa ee shilinka ku bixinaysa iyo inta niyadda ka taageeraysa, dhammaantood way ku cadaa mudan. Sharafka adduunyana way idinka dhimato. Nin waliba inanku abtiga u ahaa iyo seedigii abtigii buu dilay. Marka aakhire adduunyo midna waxba idinma yaalaan. Isdaba qabateeya, isdaba qabateeya oo ummadda inta hadhay u tura.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex waxa uu cod dheer ku sheegay inaanay mar dambe aqbali doonin xukuumadda Somaliland dad uu sheegay inay nabadgelyo darro ka wadaan Somaliland.
Cid haddii runtii waxa Somalilandna dulqaadkii wuu ka soo dhammaaday. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aan buu qaatay oo idinkii ogaa arrintii lagu soo rogay amarka degdega ah ee runtii dadka sida khaldan looga faa'iidaystay. Maanta waynaga aayaheedii aragnay. Dib dambena xukuumaddu ugu dul qaadan mayso dadka nabadgelyo darrada dalka ka wada. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay aakhiradooda iyo adduunyadooda u tudhaan.
Dhankiisa isaguna xogayaha gobolka Maroodi Jeex ayaa baaq nabadeed u diray labadaasi beelood ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaan baaq dheer oo baaq nabadeeda u diraynaa colaadda mar walba ka soo cusboonaanaysa ee waxishnimada ah ee ceebta ku ah qaranka Somaliland, gaar ahaana ku ah gobolka Sanaag iyo gobollada bari, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee Ilaahay meel ku wada abuuray, ciiddooda Ilaahay oodba ood uga dhigay, ee walaalaha ah ee isku ah inan iyo abtigii, waxaanu leenahay war aakhriye adduunba waxaad ku tihiin ceeb baad qaadeen. Aakhriye adduunba waxaad shaqaysateen waxyaabo dhagaxumo oo ah oo taariikhda idii galay. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka shaqaynaysa fidantiina, waxaanu leenahay waar ha ka shaqaynina. Aakhriye adduunba waxaad qaadanaysaan qodax baad qaadanaysaan. Ka shaqeeya sida aad u walaaleyn lahaydeen dadka walaalaha ah ee meel ku wada abuuran, Ilaahayna meel biyahooga dhigay, inan iyo abtigiisku ah. Waxaanu leenahay nabadda qaata, wax la qaato nabadda u wanaagsan. Waxaanu leenahay xukuumadda sidii ay markii hore u gashay iyo si kasii ballaadhan oo mugleyna u gasho, dhammaan shacabka Somalilandna uu ku garab taagan yahay, Sheekh iyo Shariif, Nuur iyo Naaleeye. Waxaanu leenahay waar walaaltinimada qaata oo qarannimada ilaaliya oo gobolnimada ilaaliya, Sanaagnimo oo gobollada bari ilaaliya oo ilaaliya inan iyo abtigi aad isku tihiin iyo waxaad isku tihiin. Waxaad isku haysaan waxa ka weyn waxaad isku tihiin. Soomaalidu waxay ku maamahdaa hiirtaanyo xasuustaa walaalmo xidhiirsho. Kolkaa halkan waxaa iyadana aad iyo aad hambalyo ballaaran uga dirayaa ardayda wadaniyadda muujisay ee barnaamijka shaqo qaran ee ka tiiraanyootay ubaxii dalka ee berri toola qaban lahaa, qarankan hogoomin lahaa, ee ka tiiraanyootay foolxumada iyo waxishnimada halkaa ka socda.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.